Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday miisaaniyadda dib ugu laabashada 2019. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal uu ku tegay dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ambabaxay dalka Ruushka, halkaasi uga qaybgalaya shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Shirkadda Somcable oo beenisay inay lacago dheeraad ah kusoo rogtay macmiisheeda. Sidoo kale daawadayaal, warkayga waxaa ku daawan doontaan 50 sano ayaa kasoo wareegtay markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu dalka afgembi kula wareegay. Warbixin ayaanu idinka diyaarina. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu door karoon ah, iyagoo faahfaahsan ayaad mar dhow maqli doontaan, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u ambabaxay dalka Ruushka, halkaasi uga qaybgelaya madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaynoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Ruushka, halkaasi uu ugu qaybgalaya shirkii u horreeyey ee u dhexeeya Ruushka iyo Afrika. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa 23-ka bishan shir ugu qaybgali doona magaalo xeebeedka Soji, waxaana shirkaasi ka qaybgali doona hogaamiyaal ka socda Afrika. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana madaxweyne Farmaajo inta uu joogo shir doceedyo la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka Ruushka iyo Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin u diray madaxda Afrika, isagoona ku casuumay shirkii ugu horreeyey ee noocan ah. Sidoo kale waxa uuna soo dhoweeyey horumarka bulsho, dhaqaale, tiknolojiyadeed ee Afrika ka ciyaareysa caalamka, islamarkaana ay door ka qaadanaysa xoojinta geedi socodka isdhexgalka bulsho ee faa-iidada u leh Midowda Afrika iyo ururka kale ee gobolka iyo qaaradda oo dhan. Sanadihii lasoo dhaafay, xiriirka dhaqan ahaan, saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Ruushka iyo Afrika ayaa isa soo tarayay, waxaana labada dhinac u bilowday bog cusub oo xiriir iskaashi. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somcable oo beenisay in lacago dheeraad ah ay kusoo rogtay macmiisheeda. Faysal Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud ee shirkadda isgaadhsiinta internetka casriga fiber optic ee Somcable ay ku leedahay faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Mukhtaar Nuur Maxamed oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda Somcable iyo sidoo kale Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ah madaxa howlgelinta shirkadda Somcable ay waxay si isku mid ah u beeniyeen, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen warar qaar ka mid a warbaahinta online-ku ay daabaceen, kuwaasoo ku qotoma in xilligan shirkaddu lacag cusub kusoo rogtay macaamiisha ku xidhan adeegyada ay shirkaddu bixiso, iyagoona tilmaamay in arrintaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin marka laga imaado cashuur gaara oo xilligan xukuumaddu waajibisay, gaar ahaana cashuurta loo yaqaana GST amba iibka alaabaha iyo sidoo kale adeegyada, oo qoraalkii ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ay warbaahinta usoo bandhigeen. Waana kuwan iyagoo mas-uuliyiintu sharaxaad ka bixinaya arrintaasi.
Ayaan doonayaa inaan halkan ku wargeliyo cashuur ay dowladdu soo rogtay, dowladda Somaliland, oo waajibaad qaran ah oon doonayna halkan inaan ka wargelino macmiisheeda. Cashuurtaasoo loo yaqaano GST ama cashuurta iibka alaabaha iyo adeegyada oo wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay. Magaaceygii waraaqdeedii halkan aan ku hayo oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ku taariikhaysan 21-kii bisha saddexaad 2019-ka. Taasaan doonaya inaan ku wargeliyo. Mar kale waxaan doonayaa inaan ku wargeliyo macmiishayada in ay jiraan dad warxumo tashiilah ama shabakado warxumo tashiilah oo doonaya inay ka dhigaan.
Cashuurtaasi waajibaadka qaran ee ay soo rogtay dowladdu inay ka dhigaan mid ka timida shirkadda soo gasho ama ah inaan qiimaheegii kordhinay annagu cashuurtaasi, runtii ma jirto. Waxaan u sheegaynaa macmiisheeda, mar labaad iyo mar saddexaad la socodsiinaynaa, taasi ma jirto, kamana turjumayso falsafadayada ah daryeelka macmiisha iyo adeeg bixinta shirkadayada. Sababta waxa weeyaan, annaga falsafadayadu waxa weeye inaanu mar kasta macmiishayada adeegga ugu fiican gaadhsiino, aan daryeelo, benefits kale aan gaadhsiino oo social contributions baanu leenahay, waxyaabo badan baanu ku celinaa. Markaasi annaga falsafadayaduba marka horeba waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee suuqa nagula jira ee nala tartamaya in xagga daryeelka macmiisha. Runtii waxaa kale jirta dee mas-uuliyadahaasi cashuurta oo kale annagaaba marka hore qaadanay ka shirkad ahaan. Waxaan doonaynaa markaa macmiisheeda inaan markasta ku wargelino. Tan waxay naga tahay inaan ku wargelino shirkadaha, shirkaddu inay ku wargeliso macmiisheeda adeegyadeeda inayna waxba ku kordhinin, laakiin ay yihiin sideedii hore, waxyaabo badan oo kale oo cusub oo usoo socdaana ay jiraan oo runtii aan markasta garab taagannahay.
Runtii qaranka Somaliland ee maanta aynu ku wada shaqaysano ee ganacsiyadan nabadda qaba aynu ku haysano wuxuu ku shaqeeyaa waa cashuurta dadweynaha laga qaaday ee ganacsiyada. Annagoo cashuurahayagii ganacsi ee nalagu lahaa ee nagu waajibay sidooda u bixinaa baa sharci waxaanu haddana qaranku sharci ahaan iyo xuquuq ahaanba nagu yeeshay inaanu ciddii aanu wax ka iibinaynay aan uga ururino cashuuro xaq loogu leeyahay qofka iibsadaha ah. Cashuurtaasoo ah cashuurtan GST tax-ka ah ee horeba la idinku sharaxay, wareegtadeeduna nooga timid wasaaradda maaliyadda. Runtii sida ku taariikhaysan wareegtadaasi waxay ahayd inay dhaqan gasho sanadka bilowgiisii ama quarter-kii koowaad ee sanadka. Intaasoo dhan waxaa soo jiitamayey wadahadallo iyo runtii difaacyo badan oonu kaba gallay oo aanu nidhi war macaamiishayadii annagu waxba ogeysiin, waxba lagu bilaabi maayo. Waxay nala soo gaadhay hadda maanta bishan aanu marayno. Maanu dayicin macaamiisheedii, maanu garan waayin inaanu kala hadallo dowladda. Intaasoo dhan heer wasiir, heer waxa weeyaan dhinac walba waanu isugu nimid shirkadahoo dhan. Runtii waxaana lagu qanciyey oo aanu go'aankayagan ku qaadanay in waddanku uu u baahan yahay inuu helo cashuuro u soo xarooda si maaragtay amniga iyo quruxda aynu haysanaa uu inoogu sii suuro galo. Runtii aanu intaa kusii talax tegeyn, waxaan qodobkayga ugu muhiimsanen meeshan usoo fadhiisanay uu yahay macaamiisheeda waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo garab taagan yihiin ee adeegyadeeda kala duwan ay u qaataan. Annaguna sidaas leeg baanu daryeelkooda iyo maaragtay horumarkooda diyaar unahay inaanu la shaqayno. Waxaanan u arkaa inay u arkaan sidaan u aragno ah waa horumarkii macmiilku uu lahaa ee daryeelkiisa kale ee annaga aanu naga helayna dowladdu u qabanaysay oon lagu hirgelinaya cashuurtan annagu aan ururinayno. Cashuur maaha jeebadda ku dhacaysa ama qasnida shirkadda, waa cashuur ay dowladdu leedahay, ay nagala xisaabtamayso, mar walba ay naga qaadanayso wixii aan u qabanay. Si haddaba aanu weli tixgelintii macaamiisheeda annagoo sii wadnaa, bishan ugu horreysay waxaanu go'aansanay in macmiilka aanu sii wargelinown, balse wax cashuura aanaanu ka qaban, oonu nidhaahno intaa percent, 5-taa percent baa kugu waajibay macmiil, adeegaad iibsanaysay qiimihiisu intaasuu yahay, usoo diyaargarow, bishanna kambanigaa kaa kafaalo qaaday. Waxaan jecelahay message-kaasi annagu maadaamaanu nahay ciddii go'aankan la qaadatay wasaaradda ee kambaniga ah inaan cid kalena nagu matelin, jawaab kalena aanay ka bixin karin. Sidaa aanu maanta u jawaabin aanu jecelahay inay customer-kaygu nala fahmaan, nala qaataan. Runtii mar koowaad iyo mar labaadna waanu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay wada shaqaynteenna iyo wax kala iibsigeennu oo waxa shirkadaydu ku dhisan tahay, waanu idin soo dhaweynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warbixin ku saabsan qaabkii 21-kii Oktoobar 1969-kii xukunkii militarigu u qabsadeen dalka iyo marxaladii uu dalku soo maray, Axmed Caana Madaadshe ayaynu faahfaahinaya.
Waxay ka mid ahayd heesihii wadaniyadda, dhiirigelinta iyo isbeddelka xambaarsanaa ee la qaaday 21-kii Oktoobar maanta oo kale. 50 sano ka hor, 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa talada dalka waxaa la wareegay dowladdii kacaanka, taasi oo hogaaminayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Aroornimadii hore ee 21-kii Oktoobar 1969-ka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku waabariisteen afgembi uusan dhiig ku daadan, kaasi oo la xaqiiqsaday in tirada dalka ay gacanta ku hayaan ciidamadii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre ayaa noqday afhayeenkii iyo hogaamiyihii dowladdii kacaanka, Waxa uuna khudbad u jeediyey xilligaasi uu ku sheegay in ahmiyadda ay ula wareegeen talada ay tahay sidii loo badbaadin lahaa dalka Soomaaliya.
Waxaanu doonaynaa inaan ku tallaabsano habeenkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo garaayay oo adduunku markay rabaan inay naagooda ay ku fiirsan jireen oo ka dhigan jireen. Aduu qabiilkee tahay, aduu xagee ku dhalatay, aduu muxuu ahaa maxaa tahay?
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyey oo aan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula kulmay ayaa ka sheekeeyey subaxaasi wixii dhacay iyo tallaabadii ay qaaday dowladdii kacaanku.
Subaxnimadii aroortii maantoo kale, aroortii baan soo toosnay. Xamar baa anigu deganaa. Laamiyadii baa laysugu soo baxay, caleemo qoyan baan qaadanay. Sidaan u dhammayn dadweyne, rag iyo dumar, yar iyo weyn, caleemo qoyan baa la ruxayo, waxa la soo dhoweynaya isbeddelkaa dhacay. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran baa la qaaday oo taasaa lagu baraarugay in meeshii xukunkii isbedelay. Dabeedna waxaa la yidhi dowladdii Cawaraa la ohan jiray, dowladdii Cawara oo shibilka ahayd kolleyba wax ka liitaa iman maayaan, wax dhaamo unbaa imanayabaa dadku uun iska qabay mooye, wax qabsaday xukunka maba aanu aqoonba maalintaas. Dabadeedna 3 beri kadib baa waxaa la ogaaday inuu kacaanka dhaliyey, ay qabsadeen taladii 25 nin oo golaha sare ee kacaanka la baxay oo Maxamed Siyaad Barre madax u yahay ayaa lagu baraarugay. Dabeedna isagaa khudbad akhriyey. Tallaabooyinka ugu horreeyey marka oo ay qaadeen waxay noqotay: kow, dastuurkii dalka ee 61-kii waa la laalay, ma jira yidhaahdeen. Barlamaankii waa la kala diray. Siyaasiyiintii xukunka ay ugu yimaadeen way xirxireen, Afgooyaa lagu xirxiray. Waxaa kaleeto oo Adaacadda iyo ra-isul wasaare ay ku jiraan. Waxa kaleeto oo moogta ay sameeyeen, 88 xisbi oo dalka jiray waa burburiyeen, waa baabi'iyeen. Ururadii bulshada oo shaqaaluhu ugu xoog badnaa waa baabi'iyeen. Waxay soo saareen, haddii waxa baabi'iyeen maxaa lagu shaqaynayaa? Waxay soo saareen axdiga koowaad ee kacaanka. Waxay ugu magac dareen waa xaashi, astaanteedu waxa weeye gacan kitaab qur-aan oo furan saa u dul saaran oo dhaaranaysa. 13 qodob oo siyaasadda gudahana ay toddoba tahay, lixna ay tahay siyaasadda dibadda, oo wixii haddaanu dastuurkii tuuray aanu dalka ku dhaqaynaa waa kuwa ay leeyihiin, ayay soo saareen axdiga koowaad ee kacaanka. Qodobka koowaad marka, qodobka afraad baan leeyahay, qodobka afraad ee siyaasadda gudaha toddobada qodoba waxay ku ballanqaadeen inay degdeg u qorayaan afka Soomaaliga. Waana qodob aad iyo aad loo sugayey oo dadku muxuu ahaaye loo maaro waayey oo dowladdu fulisa la waayey oo dadku rabay afkoodaanay ku hadlayaan mar inay qoraal ay u helaan.
Siyaasi Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa sheegay in dowladdii kacaanku ay qabatay arrimo muhiim ah oo aan la qarin karin. Sidoo kale siyaasiga ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo ay khaladay dowladdu.
Kow, waxay qoreen horta fartii Soomaaliga bay ka dhabeeyeen, oo markiiba qodobka afraad ee siyaasadda gudaha ay ku ballanqaadeen inay af Soomaaliga qorayaan. Dabadeedna waxay sameeyeen guddi 20-kii Janaayo 1970-kii. Guddigaas 21 xubnood buu ahaa. Waxaa madax looga dhigay, Allaha u naxariistee, nin dhowaan dhintay oo la yidhaahdo Shariif Saalax Maxamed Cali, waa guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda buu ahaa markaas. Dabeedna markii dambe wuxuu u dallacay wasiirka tacliinta iyo hiddaha, wasiir hiddaha iyo tacliinta sare. Kadib wuxuu noqday safiirka Talyaaniga inoo jooga, kan Ingiriiska inoo jooga, mar dambena Shiina inoo jooga intaan anigu xusuusto. Ninkaasi nin qaaliya ayuu ahaa. Guddiga af Soomaaliga waxaa ku jiray intii af Soomaaliga danaynaysay, 17 farood baa jirayoo dadkii noolaayoo ka shaqayn jiray fartaas waa lagu daray kulligood guddigii. Way diyaariyeen golihii sare kacaanka iyo golihii xogayaashu habeenkii 21-ka Oktoobar 72-dii oo xaloo kale ku beegnayd bay waxay ku shireen qolka 13 ee Hotel Taleex ee Xamar ku yaala. Qolkaasa musawirka hadda aad aragtaan oo musawir weyn oo saa golihii u fadhiyo, labadii golayaal ay u fadhiyaan oo farta lagu goyn doono Soomaaliga in lagu qoro Laatiin, ayay halkaasaa lagu qaaday musawirkaas. Marka waxay gooyeen maanta laga bilaabo 21 Oktoobar af Soomaaliga waa la qoray, waxaana lagu qorayaa Laatiin. Abaarta dabadheer la baxday ardada iyo macalimiintooda waxbaraya dadka ayaa soo sheegay. Wafdi baa la diray, dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa lasoo tira koobay. Waxaa la yidhi haddii xoolihii kaa dhammaadeen waa lagu rarayaa, dowladdu waa ku caawinaysaa, waa ku gargaaraysaa, Ma beeraley baa rabtaa inaad noqoto, dhulka wax kala soo baxdo oo laguu caawino, mase kalluumaysato inaad noqoto? Labadii baa loo kala qoray dadkii. Dayuurada Ruushkiina ku caawinay baa layna siiyey iyo baabuur waaweyn. Waxaasaa ma taqaannaa lagu soo guray dadkii kalluumaysatadii. Waxaa la dejiyey Cadale oo Shabeellada hoose, Shabeellada Dhexe ku taal, Jowhar laga xukumo, Ceel Axmed oo Shabeellada Hoose ku taalo, Baraawa u dhow, Puntland oo Eyl Bade oo Eylah. Labadaa jid oo go'ay, tii saddexaad, jidkii saddexaad waa kan laamiga hadduu go'ayaa, qarkuu u saaran yahay bacaadkii. Adduunka naga kaalmeeyaanu nidhi. Waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, inaad heshaan warshad shidaalka shiida, sifaysa batroolka, oo markaa gufarka ka soo haro olyo burushaataliyo madow inaad ku dabooshaan oo moogtay markaa ay saa bacaadka ku joogsada mooye si kale ma la samayn karo, iska daaya. Waa diidnay buu yidhi, annagu waa samaynayna ilaa waddadayna ka go'aysaa, innagaa isku tashanayna.
Axmed Jaamicil Maxmed Caano, Somali Cable, Garowe.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday miisaaniyadda dib u laabashada 2019. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa marka hore waxaa lagu ansixiyey xubin ka banaaneed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Aadan Cabdinaasir Maxamed ayaa xildhibaanadu waxa ay cod u qaadeen inuu ka mid noqdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, waxaana xildhibaanadu ay u codeeyeen in Aadan uu buuxiyo xubintii ka banaaneeda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Waxa uu helay 143 cod. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay ajandayaasha kale ee kala ahaa akhrinta labaad hinti sharciyeedka dakhliga iyo akhrinta koowaad ee dib ugu laabashada miisaaniyadda sanadkan 2019-ka. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday ajandayaashaasi, waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in wax laga bedelo sharciyada iminka la hor keenay ee dakhliga iyo akhrinta koowaad ee dib ugu laabashada miisaaniyadda. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa xildhibaanada la wadaagay warbixin la xiriirta dib ugu laabashada miisaaniyadda ee sanadkan 2019-ka.
Waxaa soo kordhay 31.5 milyan oo u dhiganta boqoley ah 16.6. Dhanka deeqaha, miisaaniyaddii hore ee sanadka bilowgiisa waxay ahayd 154.3. Haatan waxaan golaha keenay 168.8. Waxaa kororka deeqaha dibadda uu yahay 14.4 oo u dhiganta 9.4%. Isku darka miisaaniyadda u noqoshada miisaaniyadda 2019 ee deeqaha iyo dakhliga guduhu waa 390.1.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragti ka dhiibtay akhrinta koowaad ee dib u laabashada miisaaniyadda sanadka 2019-ka iyo hindi sharciyeedka dakhliga, waxaana qaarkoodba ay soo jeediyeen in hanaanka iminka wax loo wado wax laga bedelo.
Sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato waa intaan yartaago hadda dee Muqdishoy laga qaado dekadaheeda iyo airboorradeeda iyo dadka degan Muqdisho. Waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka. Ma waxa ma la maamulayo ma inta yartaayoo Muqdisho laga qaadaa? Ilaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyadoo dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan, xaggee uga jiraan? Arrintaasi xaggee uga jirtaa? Sharcigan 100 iyo dhowr iyo tobanka qodob meeshay uga jirta waa rabnaa.
In dakhligii uu kordhay oo canshuuro badan ay soo xaroodeen, haddana warqadda aan noo keento kuma lifaaqna. Waxa uu ku qortay dakhliga gudaha ama dakhliga kan ama deeqaha na soo gal inay ku kala qoran tahay. Warqad caddayn ah oo saacsan waxaan kuma jirto. Kow, laba, waxaan ku jirin oo kale waxaa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socda, horumar fara badan oo dalka ka socda. Haddana waxaan ognahay mashaariicdaas inaanu loo qaybinin sidii loogu talagalay maamul goboleedyada.
Mudnaanta oo miisaaniyadda waxaa ku qoran mar walba miisaaniyadda ansixinayn, sharciga ansixinayn, waxaa ku qoran mudnaanta koowaad waxaa iskale gunooyinka iyo raashinka ciidamada. Lacag aan taa ahayn hadday lacagta ku yaraato kuwaas keliyaa la siinaya, sharci wey. Hadday jebiyaan, ninkii jebiya waa inaan shar tallaabo ka qaadi karnaa. Mudnaanta labaad waxaa ku qoran maxaa la yidhaahdaa, khidmadaha cidda canshuurta soo aruurinayso oo sax ah, waa ayaga iyo hay'adaha maaliyadda ee lacagta soo aruuriya in In ay la siiyo mudnaanta labaad. Hadday halkaa ku go'do, annaga iyo shaqaalaha dowladda midna ma lahan lacag. Mudnaanta saddexaad waxaa iskale shaqaalaha rayidka. Mogtahay shacabka Soomaaliyeed inuu og yahay waay waxaan ay maalin walba dhacayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, oo shir gudoominayay kulankii Golaha Shacabka ee maanta, ayaa waxa uu ka hadlay madashaasi, isagoo xildhibaanada kala hadlay ajandayaashii maanta laga doodayay.
Marka waa xisaabtami doonaa, buwaag badan soo qaata, si fiican usoo diyaargarooba. Hadda waa la keliya haddii haddaan idiin sheegaynaa ku celinta miisaaniyadda 2019-ka dood badanaa ka imaan doonta, mana fududaan doonta. Hadda laakiin waa idiin sheegaya xildhibaan soo saas ahayn. Waxaa waaye annaga waxaan rabnaa inaan wax idinla socono, wax idinla wanaajino, wax idinla habayno, wax idinla qurxino, waa jecelnahay, laakiin wax alla intii yaaliya lagama leexan karo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay dalka Maraykanka. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu Washington uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Intii uu ra-iisul wasaaraha joogay Washington, waxa uu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, waxa uuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayo guulaha ilaa hadda laga gaaray, waxyaabaha ka harsan gaaridda barta go'aanka ee 2020-ka iyo baahida loo qabo in si wada jir ah looga shaqeeyo ka miro dhalinta dadaalada waqtiga dheer soo qaatay ee Soomaaliya looga cafinayo deynta. Ka qaybgalayaashii shirka miiska wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go'aanshaha wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ay ballan qaadeen in ay gacan ka geysanayaan dadaalada dalka deynta looga cafinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirka maaliyadda Netherland, Talyaaniga, Norway, wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark, xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Maraykanka. Ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo si buuxda uga soo baxday dhammaan shuruudihii deyn cafinta oo iminka kusii siqaya gabagabada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aa ka daawanaysay telefishinka Somali Cable. Warkan warka xigeynta ku kulmi doon, waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.